Xoreeya isbaaraa dhigan Shabaab, Shabaabaan la dagaalamay, waa ku khafiiftay. Shabaab ma doonaysaa inaad xoraysid? Kursigaaga xaggee laga soo doortay, Daahir Amiin Jeesow? Annaga ha noogu sheekaynin Shabaab Soomaali oo dhan baa ku jirta. Haddii Shabaab reer ay leeyihin, reerkaagaa u badan. Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, Xawaadlaha kula dariska ah ee bariga magaalada Hiiraan degan hubkuu u qaaday Shabaab, wuuna la dagaalamay, daacaduu dagaalka u galay. Adiga Saab Doora maxaad uga soo hadashay adoo cimaamad iyo boosh wata? Maxaa dagaalka kuu diiday? Waay qaraxyada looga soo geliyaa macnihii galbeedka magaalada Hiiraan? Maxaa qaraxyada looga soo geliyaa haddii Shabaab aad la dagaalamaysid? Meesha kursigaaga u yaallo maa Shabaabka kula dagaalantid? Haddaad run sheegaysid, yaad waxaad u akrinaysaa? Fiiri caqliyadda aad rabtid ummadda Soomaaliyeed inaad meediyaad maqashay in wax lagu qaldaayo. Ha Xuseen Dhuubow idaacaddiisii oo macnihii aad u furateen, nin gaal jecel weeye oo macnihii NGO waxaan ku shaqaysta idaacaddan Somali Cable, macnihii aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan. Laakiin ogow inaan ka afdheernahay, ogow inaanan been shaqayn karin. Afgoracyaa tihiin, agnaagyaa tihiin, hadalka meesha la maryana ma taqaanaan, waxa gadmaaya xataa beenta ma taqaanaan. Fiiri, waxaad maqasheen Habar Gidir baa 30 sano idaacad dadka ku qabsatay oo ku marin habaabisay. War iyadiyaa daashay niyow. Ha aabbaha ninkii dhuusa ka keenay, adna maxaad filaysaa inuu kaa keenayo xaar soomaan? War Habar Gidirtii ma arkaysa intaasoo idaacadood furatay 91-dii markii dalkan Siyaad Barre laga wada saaray, idaacaddaasi ku habsatay oo ummadda intaasi wax u sheegaysay, tiyaa warkeedu soo dhammaaday. Adigana waxaad doonaysaa hal Raadiyo oo FM ah oo ma arkaysa macnihii Xuseen Dhuubow uu leeyahay inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ku qaladid. Ma shaqaynayso. Shabaab ma doonaysaa inaad la dagaalantid? Xaggee lagaa soo doortay? Hadduu yidhaahdo maantay Siciid Cabdulaahi Deni Shabaab baan kula dagaalamayaa, ee ma arkaysa macnihii Tixsiile ma laga akhrisanaya? Ma laga akhrisanaya hadduu yidhahdo buqda ayaan Shabaab kula dagaalamayaa Deni hadduu yidhahdo? War waxaas wax shaqaynaya maa niyo. Isbaaraa idiin tiilay, waa laydin soo dhoweeyey markii hore, daaqsataad ahaydeen. Soomaalidu way isdaaqi kartaa, way isla degi kartaa, dhibaata kuma jiro. Hubeer baa ku soo dejiyey, shanta caleemood baa macnihii ku soo dejiyey oo macnihii daaqsa ku yidhi meeshaan dhulkan Ilaahay xoolahaaga caanaa keeni jirtay, badar baa lagugu bedeli jiray. Waa ka dartay, waa ka dartay, deegaan baa noqotay, waa lagu soo dhoweeyey. War anigu hadda Puntland aan deganahay, Puntland ma isbaaraan dhigan karaa? Ani hadda Mudug gurigaa igu yaal, ilmahayga abtiyaashooda waa reer Galmudug. Hadda ma fahmaysa? Ma isbaaraan dhiganayaa Cadaado? Ma isbaaraan dhiganayaa Gelinsoor? Ma isbaaraan dhiganayaa Bacaadweyne? Ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu waa dad isdhalay. 30-kii sane ee ugu dambeeyey si xawliya weliba isu dhex galeen. Markii hore haddii qole aysan socon jirin, hadda waa la isdhex galay. Amiin Jeesow, waxaan ku leenahay, haddaad rabtid inaad Shabaab la dirirtid, Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan meesha aad ka degan tahay ama kursigaaga u yaallo, walaalow orod kula dagaalan. Ama dhulkan Shabaabkiisi haddii lagula dagaalamayo, dadka u dhashay bay u taallaa. Nin walba deegaankiisi isagaa xoraysanaya. Isteedyaan u kala baxnay, cayriinkaan ku kala baxnay. Taasi waa qodob. Amiin Jeesow wuxuu yidhi baabuurta Baydhabo ka imaanaysa iyo Bakool stateka Mayland oo dhan macnihii Puntland uma gudbi karto. Hadalkaasi wuu horreeyey. Daraad baa odayaal soo istaagay, waxay dhaheen haddii isbaaradaasi lasoo weeraro qaaducu dariiqa ah, Hiiraan wixii jooga oo Raxweyn aan dhammaynaynaa. Ilaahay ha idiin soo fududeeyo, Rabbulcaalamiinka ha idinka keena taas. Hadda ma fahmaysaa? Ha haddii ma arkaysa taa aad samaysaan, midhaa lixda gobol ma dhex joogtaan, midhaa baabuurtiinu ma marto, midhaa hantidiinu ma taallo. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay, 30-kii sano waxaa jirtay mar haddii ma arkaysa macnihii isbaaro xabad lagu rido oo aad dhigateen, macnihii shacab inaad laysaan aan laydinka daba hadlin oo la yidha oo la dhihi jiray war shacab bannaankaasi socda yaynan taabanin. Laakiin tookadan tookadii way ka duwan tahay. Ha saraan usha ushii ma ahan waay. Waxaan ula jeedaa xisaabta sideedaa loo miisayaa, xisaabta sideedaa loo miisayaa. Haddii shacab maras aan waxba galabsan aad taabataan waay. Waxa maantay lala diriray waa isbaaro waay. Ciidamada la diriray waa ciidamo state. Marka haddii waddo aad goyn kartidna haddayba taallaa, macnihi booto looma baahna. Waddadan caws baa ka bixi doona soomaadan dhihin.
Waxaa ku goodisay ma ahan qori aa qaadatay oo ma arkaysa ciidan meel degan oo weerartay. Hadda ciidamada Maylanaa degan xeradii maanta now. Hadda ma fahmaysaa? Hadday degan yihiin, ciidamo kalena way soo socdaan, saldhigyaa laga dhigayaa. Macnihi waa soo dhudhuumanaynaa annagoo geel la soconna, baabuur socda ayaan xabad ku furaynaa, dharrac maataan laynaynaa. Soomaan ya xisaabta aa ka hesha haysiinin markaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, xisaabta aa ka hesha haysiinin. Ama isbaaradan waa la qaaday soomaan. Raxweyn hadday joogtaa Beledweyne, hadday maree Ceel Cali soo dildil, shacab iyagoo ah soo dildil, way maraayaan, ma ku tuugayaan, soo dildil. Ha, that's it. Jawaabta macnihii haddaan hadalka run aan laga sheegin, beenaa qarsan. Nin malagiisu yimaadayna lama celin karo. Laakiin waxaan sheegayaa isbaaraystayaal baa lala dagaalamay. Haddii Raxweyn isbaaraystayaal ah buqda ay yimaadaanna, xaq baad u leedahay inaad la dagaalantid. Amaa shacabaan dilayaa soo maahan, soo dildil, hee, soo dildil. Xataa idinkii Hawiyaha idinla socdaa soo dildilaano. Xisaab markaasay bilaabanaysaa. Waxaan u gudbayaa taa meesha u dhaafi maayo in aan u sheego Daahir Amiin Jeesow iyo hadda shir bay ku jiraan, iyo kii Hirshabeelle guddoomiyaha ka ahaan jiray Cumar Beere maa la yidhahda, hadday shir ku jiraan. Cagsiga ciidamo ayaan diraynaa bay leeyihin. Hawiyow, Ilaahay inaad tuugtaa laguu qaatay. Hawiye intaad tuugi lahayd, Hawiye oo Coos Weyne iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Coos Weyne xoraysan waaye, oo maantay Shabaab jargaan iyo ay hal hotel oo la dega aan lahayn caawa lagu hoydo $1000 haddaad dhiibaysid. Horreedhaniyow, ma arkayse macnihii qof isagaba wax istarila inaad tuugsatid, shaqaale aa u noqotid, waa laga ficinaa. Macnihii dadkan inaad sasabatay ahayd. Haddii ciidamo aa soo diraysaan marka now degmada Buurhakaba waxaa ka soo dhaqaaqay kumanaan kun oo wiilal oo beerka madow hadday soo socdaan, oo wallaahi yaa jidkay ku soo jiraan. Marka xilligaasi ma arkayse macnihii ka soo hormariya. Haddaan la soo hormarin, siinka dheer ay u soo socdaan, dhexdaan ma istaagayaan. Ha, say isu soo daba qabsadeen waay. Raxweyn hay taabanin waay soomaan. Haddaa laaluush ma dhiibnaa, ma arkiseen yeelnaa, ciidamada soo socda ma iska laalu haddaa leedihiin. Hal midna waan u sheegayaa dowladda Mayland, Abdicasiis Lafta Gareen ugu horeeyo: dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo. Ciidamada Mayland meel walba iga maqlayaan, kuwa hadda furimaha ka soo baneeyey ee gobollada dhexe ka soo noqday oo warkeeni maqlay oo shaqadan hadda maanta qabtay, iyo kuwa kaloo soo socon doona, iyo kuwa gobolladaasi ka soo dureera hadda Buurhakaba, hal dardaaran sarkaal iyo ma arkaysa askari intaba dardaaran aan idin siinaynaa. Nimayow, jabhadnimo 91-dii waa laga soo dhammaaday, dowladnimaa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaasi Yaaqbari Weyne la leeyahay iyo aagga ka agdhow, shacab Ilaahay faraha ha noqdo, Hawiyaha sarif haddaa rabtid, Daarood ha noqdo, Gaal Jecel ha noqdo, Mursade ha noqdo. Fiiri, inkastoo Hawiyaha siyaasiyiintooda dagaalkan ay u siman yihiin oo idinku soo duuleen, Balidoogla isku og yihiin, haddana waxaan kuu sheegayaa Mursade ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Habar Gidir ha noqoto, tii 30-ka sanana dilaysa waaya, Gaal Jecel ha noqdo, Shiiqaal ha noqoto, Hawiye magaca Hawiye ha noqdo, lama taaban karo shacabkaasi meesha deggan. Nin gurigiisii gatay, dukaankiisa ugu dhex yaala, Digil iyo Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, inta salabka wadda ee u soo dhaqaaqday Yaaq Bariweyne maya. Daraawiish sheego, mulatari sheego, sirdoon sheego, jabhad sheego, macawuus sheego, ma la taaban.